أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhaxashiiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha janalka subscribe-ka ii saaray igu cusub, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin mahadcelintiina kama daala, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay support garaysiin, ay igu soo duceysiin, walaalayaal aada u mahadsantihiin. Maxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saar, commentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullah hiya alculyaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dadkii farada badnaa ee ku dhammaaday xalay magaalada Muqdisho. Qaarka kale ee maaragtay beenta soo gudbin jireen in beentoodii ay sidaas ku gubatayna in dad fara badan ay ogaadaan, yacni nimankii maaragtay Dulmidiid iyo Mustafe iyo Koko iyo Asad Xaajiyo iyo CK iyo youtuberadii loo isticmaalayay maaragtay inay bulshada 2026-ka, 2025-ka maaragtay campaignka ay maaragtay ummadda ay been u sheegaan loo isticmaalayay. Ilaahay ka cabsada. Yacni dhalinyaradan la isticmaalayo Asad iyo Koko iyo waxaa iiga sii daran labada nina isdaba socday 24 saac. Nabadaa ka jirto Muqdisho, 5 saac habeennimaan soconnaa Muqdisho, maaragtay waxaan soconnaa 6 saac habeennimo, dad la ilaalinayo, dadka kale saas ugu been guuraayo. War Ilaahay ka cabsada yaa akhi, adduunkan waa laga tagaa. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidee loogu dhammaaday magaalada Muqdisho xalay? Yacni waddan sidaas looga dhex adeeganayo, saldhiggii, xabsigii maaragtay dadka lagu xiraaya inta la tagayaa dadkii ku xirnaayo o dhan lagala soo baxay. Markaasaa haddana rasaasta dhulka la dhigay. Shalay xoogaa isma micneeyeen, Xamse uu soo istaagay maaragtay jeekbointiyada waddooyinka dhagaxda ay taalo waa inaan ka qaadnaa, waa inaan yeelnaa. Okay, wax laisku ogaayay bay ahayd, sababtoo ayaga naftirkooda oo dowladda ah yacni waa iska Arsenal, been iyo barbagando inay yacni laba kala yihiin ay sheegaan. Shacabkaa loo been guuraa oo waxaasoo dhan loo sheegaa, laakiin ummaddan Soomaaliyeed shacabka haddaysan indhaha furin oy maaragtay fadhiga ka kicin, wallaahi dhibaatadaas sidaasay ugu soconaysaa, dhibaatadaas sidaasay ugu soconaysaa. Nin ilmihiisii intuu dhoofsaday dibadaha geestay ayaa maaragtay ku dhahaayo, qaar kale oo dibadaha ilmahooda uga tagay ayaa ku dhahaayo waddankii nabad waay, magaalada Muqdisho kaale arag waay. War magaalada Muqdisho dabaa ka holcaaya, qof isku haleyn karo ma jirto. Inta joogtaan habeen iyo maalin aan u ducoynaa, nidhaha Ilaahayow ku ammaanso balaayada iyo dhibaatadaas 24 saac ka socoto. Madaxweyne ma haystaan, ra'iisul wasaare ma haystaan, dowlad ma haystaan, baarlamaan ma haystaan. Yaa baarlamaanka madax ka oo guddoomiyaha baarlamaanka ninkii sidan aantuu caytamaya? Waryaa jiis fadhiiso, waryaa ilay fadhiiso, waryaa dhag qalooc fadhiiso, kaasuu ahaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa waxaasoo dhan ka qoray oo hadda maaragtay usoo saaray maxkamad? Ma jirto meel la iskula xisaabtamo ma ah. Waxaa soo fadhiisanaya maaragtay madaxweynihii isku sheegi Xasan, wuxuu ka khudbeynaa masaajid dhexdiisa. Ilaa hadda yacni shacabkii inay indhaha furaan way diidan yihiin. Kuma daahaya halkaasaa oga heli doonaa intii dhimatay maaragtay ee shacab aheedee meesha ku dhammaatay. Ilaahay ha u naxariisto inaan idhaahaan rabay, kadibna aan idhaaho nimankaa waaweyn ee isdaba socdee 24 saac beenta magaalada Muqdisho kasoo gudbinaayo yaan la aaminin. Waa haddii maaragtay aad run rabtaan, haddii kaleentana he naftiina maaragtay yaa la shirqoolaa. Maalin dhoweed markaan soo ireeyey qof isoo qortay, maxaa lagaa shirqoola? Maxaan la isu shirqooli? Maxaan la isu shirqooli? Naftaaba ugu muhiimsane oo maaragtay ugu weyn. Haddii lagu shirqoolaayo wax maal adduunya waa la samayn karaa, laakiin balaayo iyo waxaan meesha maaragtay yacni nabad aan oolin in lagu yidhaha nabadaa taal, nabadaa taalaa aad yacni waagii Farmaajo dadka maaragtay dibadaha ku nool oo dhan saasay ugu daadgureysmayeen oo elaboorka siduu u buuxay. Qof walbo waqtigaas tagay magaalada Muqdisho wuu xasuustaa, wuuna ogyahay. Laakiin xalay dadkii daawaday dhibaatadii ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday, wow ololaan ku dhah, wow ololay dabka iyo qiiqii oo dhan. Waxaas jug ahoo dhacaysa, hooyooyinka uurka leh, maamooyinka waaweyn, yacni dadka dhimentiga ahoo maaragtay maskaxda mar hore Memoriga uu ka gubtay, maaragtay, meel loo ordaayo, meelay u socdaan iyo meelay ka yimideen aan garanaynin, waa yeelada maaragtay dhiigkarka qabo, heh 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 say ugu jireen, waa dhammaadeen. Haddana dhalinyaradii ay dhaleen waxay taagan yihiin maaragtay magaalada Muqdisho nabad waa. Waryaa hooyada ayaa qaxoys, waryaa aabbaha ayaa memoriga ka gubtay, waryaa maaragtay eedadaa iyo habarirta ayaa 24 saac dariiqa maaragtay dhibaato ay ku haysaa. Maad maskax lahayn, maad aqli lahayn, maad subxaan Allah wax fahmaynin. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaad maaragtay maskaxdaada xurta ahoo bannaanka Ilaahay uu kaa dhigay qof bannaano, yacni xur ah, oo qof kaleenta aan adduunkan lala keenin, oo qof kale aan lala xisaabinaynin, oo adduunkan qof kale lagala wadaynin oo kaligaa. War maskaxdaas isticmaala oo ka hadla xaqa si aad maaragtay muwaadiniin xaqooda dhacsanaya aa u noqotaan. Sababtoo ah waddamadan aad maanta kusoo wada qaxdeen oo dabada soo wada gashateenoon wada joogno idil shacabaa lagu joogaa. Oo maaragta haddii shacabka maanta ay yidhaahiin ma rabno, maaragta waxaas cid ku socodsiin karta ma laha. Sharci kastoo soo baxaayo ansaxa maaragtay shacabka iskale waa inay raalli ka yihiin. Laakiin maalin dhaweed maxaa la ansixiyo? Waa ogeedeen, aa ka warqabteen in maaragtay wiil walbo, gabar walbo, dhalinyaradii, ilmihii, qofkii rabo, qof walbo diintuu rabo uu qaadan karo. War ninkan Xasan waxna kale ma ogo, ma fiyoobo, xataa asaan fiyoobeen, maskaxiyan aan u fiyoobeen. Yaraantiisina maaragtay qofkii qisadiisii iyo taariikhdiisi dhegeysta, wallaahi madaxu gacanta saarana. Yacni subxaan Allah, qofkaasaa madaxweyne laga dhigtaa. Okay, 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 waa sugaynaa. Ahaa heeriya ninkeeday cuslaysaa. Dhibaato markay dhacdo, inta wiila meesha ku geeriyoonayso, yacni dadkii ay ka dhinteen ayaa damqi doono. Haddii yacni 90-kii ilaa hadda in maalin kasta la geeriyooda leh ay noqotay maaragtay wax oo tusaale ahoo haddaanba la geeriyoonin ama aan la isdilin ama aan la baabi'inba aan loo arkaynin in wax la qabsan karo. Xuraan nahay, waddada waa furaynaa, waddada waa yeelaynaa. Maxaa lagaaga dhex adeeganayaa madaxtooyada dhexdeeda iyo meesha la raba iyo elaboorada iyo xabsiyada maaragta aa laga dhex adeeganayaa? Markaasuu ku leeyahay waddanka nabad waa. War wax nabad ma jiro. Dadka idin yiraaha magaalada Muqdisho nabad waaye ha ka aaminina. Dadkiina qurba joogta ah, dadka waddanka ku suganne waa idin soo duceynaynaa. Haddaa indhaha iska tirtiin wax bannaanka yaallo, maaragtay af laguma dabooli karo wax loo jeedo bannaanka yaallo. Ma raba inaan kusii daaho. Waxaan ugu talagalay marka hore inaan tacsidaas maaragtay aan yacni u diro shacabkii dadkooda ay ku geeriyoodeen, inuu Ilaahay maaragtay sabir iimaanka siiyo. Haddaysan indhaha kala qaadin shacabkoy diidin arrintan inay sidaan ugu soconayso habeen walba maaragtay 100 wiil, 100 gabdhood ay meesha yacni ay dhimanayiin. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa insha Allah markaan muuqaalkaas xagga aan uga herno inaan kelimateen ka iraaho muuqaal aan ku arkay baraha bulshada. Yacni gabadhan aad ujeedaan Nafisaa la yidhaahaa la yiri. Aniga hore muu arkin, waa markii iigu horreysay aan arkaayo, ma aqaani. Yacni ninkaanay isla soo duubeen Atariisho Baadiyo exkeedii Nuurudiin. Ilaa Atariisho Baadiyo eedaa noo sheegto tiri single aan ahay, maaragtay waa kala tagnay ninka. Afkeeda wixii maaragtay ay nooga soo gudbisay ayaan ku xukumaynaa oon leenahay maaragtay single mother waa okay. Ilmihiina laga reebtay oo nin kastoo ay soo guursato ilmo usoo dhashay, saddex iyo afar waxay yihiinba, mid kastaba maaragtay uu xujo ku noqday iyo imtixaan ee ilmihii uu kala heraayo. Waa imtixaan adduunyo, subxaan Allah. Gabadhaana marka ninkan muuqaal lasoo duubtay, yacni muuqaalkiyaan fiiriyey ilanaa Atariisho Baadiyo walaxay haysay. Atariisho waxay haysay markii ay maaragtay muuqaalada ay soo gelinayso, waa kana haddoo kale markuu uu iska fadhiyo oo wax qabanaynin, markaasoo kaleenta aniga aada aga xumaana markay dhahaysay oo aan lahaa maaragtay gurigaada ha ka hadlin. Ilanay waxay haysi alla culeys badanaa nin aan nolosha kula fahmaynin markuu guri kugula noolyahay. Ninkan yacni hadalkii Soomaaliga xataa ka dhumay. Muuqaalka uu maaragtay gabadhan lasoo duubay, wallaahi yaa reed hadduu dadka la tashan lahaa ama uu ka fiirsan lahaa, ha soo gelinay dhihi lahaayeen haddii la taliyaal fiican uu haysto. Muuqaaluu soo geliyey markaas isgeejis ah, iyadana wuu isticmaaloyaa, iyadana asaga isticmaaleysaa, oo wax guur ahoo ka dhexeeya ma jiro. Laakiin maaragtay waxaa la rabaa in gabadhan Atariishe xoogaa la tuso oo maaragtay la yiraaho waxaan samaynoynaa annaga maaragtay waa kana waa isguursa rabnaa. Waxaas maaragtay ximiska nin markuu rabo inuu maaragtay nin kale iska dhiciyo iyo nin markuu rabo inuu naag maaragtay ay kala tageen oo la xifaaltamo, laazim waa inuu naag kala keenaa. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Adoo maaragtay xur ahoo naag markaa kala tagtiin, midda kale ee aad shukaansanaysid caadi u guursan kartid, maxaa tii hore ugu quuquuxinayey? Guurka Ilaahay yaa xalaaleey, furiinkana Ilaahay yaa xalaaleey. Waa la kala tagaa, dalaaqa suurad dhanaa maaragtay suuratu dalaaq la yidhaaha, waa la kala tagaa, xalaal wa. Yacni waa la isguursanaa, xalaal wa. Labadaba eedoo xalaal ay yihiin markii la Markii la kala taga maxaa xumaan looga dhigaa? Oo maaragtay iyo maaragtay wuxuu leeyahay muuqaalka, yacni muuqaalka idin sii daynaa in yar oo maaragtay aan arkay yaan rabaa inaan idin tuso. Muuqaalkan wuu iiga duwan yahay yacni muuqaaladii horay aan usoo duubi jiray, waana maaragtay iiga xiisa badan yahay. Waxaase ku hadlaa ma intii in la eg aad maaragtay xaaskaadii ilmaha kuu dhashay aad muuqaalo lasoo duubi jirtay miyaa muuqaalkan kaaga qiimo badan yahay? Ma intii aad YouTube-ka ku jirtayo ileeney walle atariishoy walxaa hayse yaa ceebta Allah asturo. Ma aragtay muuqaalka idin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Jira waxaa leeyahay anii Nuuridiin, nolosheedii shalay iyo tamaanta farqi weyn baa u dhaxaysa sababo jira aawadeed. Sababaha haddaa hal iyo laba idinka taabto, horta waxa laydin tusiya iyo waxa laydin sheego, waxa laydin tusiya aa fiican markasta. Insha Allah waxaa rajeynaynaa isbedelkaas nolosha ku yimid inaan dhihin idinku tusi doono weliba waqti aan dheereen, insha Allah bilahan lagu jira dhexdeeda. Idinkuna isha gaar noogu haya.
Bila Waa soo dhaweysay.
Bishaan waa soo dhaweyna, waayo daahsiinaya, waayo daahsiinaya.
Ee ana waxaa isleeyahay saddex
May, asxaabta daaha dhan ma jeclo, waa idin dadaalaan oo idinku adkeyn, waa dareemaysiin wax dhan ma idinku adkeenaani fudayd.
Wax markay sugayaan waxaano ani intaasaa rabaaba inaa jaanis u arko.
Say u jecel Insha Allah.
Bishaan dhexdeeda ka dhigin nafiso.
Ee waay.
Next month nay adi 2 bil kadib xitaa iska dhaxsan.
May, markasta waxaa la dhahaa waxyaaba maxaa ula daahday guys, waxaa isoo weydiin.
May, hadda bis miya go-aanka ugu dambeeya miya? This month?
Go-aankee waaye, ma rabi inaan la laabto.
Okay. Maadaama adi aad dhahday xalaal caleyk.
Ma igu raacday?
Maxaa sameynaya? Ani waxaa isdhahay 2 bil kabacdi aa isdhahay.
May, haddaa igu raacday alxamdulilah waaye.
Ay, okay.
Hawsha halkay ka soconay.
Ay, waa kugu raaca bas. Okay. Mid kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aal ma weydiina aan ada hadda i weydiina anaan ku haayo.
Weydi, anigoo kaaga jawaaba, ani yaakir ma kugu weydiinaysa.
Actionka Udhows iweydii diyaar inaa tahay dire.
Waxaan filaa inaad daawateen thumbnailka muuqaalka. Xataa waxaa lagu soo maaragtay sawiray faraantiyaa lagu soo sawiray, markaas waxaa lagu soo qoray waa la gaaray waqtigii. Waqtigee labada qof adeerto isguursanayiin, yacni wax kalaa laga dhigoyaa. Iyadana qosol, asaga qosol waa lis riixaa. Hadda su-aal kalmaa ay warsanay inaa ay warsanayna amana xataa ma soo diyaar garoobin muuqaalkan. Muuqaal ay soo diyaariyeen, muuqaal ay maaragtay ka warqabaan ma ah. Dadka bulshada lasoo hor fadhiisto waa lagu kor alifay, waa lagu kor alifay. Wallahi atriisha waxay haysay, subxaan Allah, sida arkaysiin waxa maaragtay intaas yar horta aa ka daawateen, wuu ka dheeraa muuqaalko 12 daqiiqo. Yaa Allah, waad dareemaysaa maaragtay in maanta dhan la jaray, lisriixaayo. Yaa Allah aa lagu gaarsiiyey 12-ka daqiiqo. Iyadana maaragtay kama fiirsanayso hadallada ay ku hadlayso. Yacni sharaftaada waa la ilaashtaa. Haddii xataa maaragtay ninkan guur aa ku heshiiseenoo waa ku heshiin kartiin, gayaankiisa tahay maaragtay, wuu ku guursan karaa, gabar Soomaaliyeed tahay, isagana nin Soomaaliyeed waa isguursan kartiin. Laakiin in lagu isticmaalo ayaa yayaqsi ah oo wax xun ah. Yacni nin naag soo furay, haddaa ad isfahantiin waa isguursanaysiin. Waxaa laga yaabaa inaad wada dhaqantiin, xataa waa isfahantiin, oo labadaas qofood markii hore ay isfahmi waayeen, iyada nin kale isbaranayin, haddana ay isguursanayiin, inay isfahmaana laga yaabaa oo ninka maaragtay ay ku akhirsan leed uu u noqdo. Cidna ma ogo wixii maaragtay dhici doono. Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Yacni Maryamo maaragtay binti Cimraan, Ilaahay ka raali noqday, markay dalbanaysay maaragtay inaan geeriyooda ii rooneed intaan cunugan calooshayda uu gelin, yacni waxaa ii wanaagsanaayay tiri inaan dhinto, midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya, mid la hilmaamoon la garanaynin sa u noqdo, inaad dhintaa ii fiicneeday tiri. Hadday og tahay Nabiyullaahi Ciise nebi inay caloosha ku wado, saas ma dhihi lehen. Laakiin qof walba waxa waqtigaas heesta keliyuu ku cabiraa oo ma ogo waqtigaas waqtiga ku xigo wuxuu Ilaahay qofkan ugu soo maqan yahay. Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Labada qofood markay kala tagaan, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Yacni qof walba irsaaqad kaleento aa u furmayso, mustaqbal kale u furmaayo. Laakiin in la isku xuxuuxiyo, la isku xuxumeeyo, yacni xishooban ku dhahaa wiilkan, yacni wax wanaagsan ma aha. Ninkan wixii uu maaragta soo gudbiyey muuqaalkan waa kii waa iiga duwan yahay muuqaalada kaleento, sababtoo ah maaragtay haddana maba yaqaan, ma sababeyn karo. Yacni hadal laba ahoo isa saaranoo la fahmayaba kuma hadlin. Kolley wax aan kasoo fahmay aniga muuqaalkiisa oo laga qaadan karo ma jirto. Haddana maba ahanba nin joogteenta yaqaano oo intaan baraha bulshada lagu wada jiraa waa lais wada yaqaanaa.
Dadka jooga maaragtay Malaysia in yar oo farkutiris afar iyo saddex iyo shan maahane, inta kale muuqaalo joogteen ahoo toos ay usoo gudbinayiin ma helaan mana haayaan. Taasaa waxay keenaysaa marka inay maaragtay ayaan markay maqnaadaan muuqaal laatacaleeshahoo maaragtay cantarbalashahoo wax laga qaatay iyo wax laga dhegaysta aan lahayn inay soo gudbinayiin. Iyada aaday u dadaalaysa idhiyooyinka inay iyada lahaan jirtay Atriisho Baadiyow, muuqaalada ay soo gelin jireen inay idhiyooyinka iyada laheed, barnaamijyada la samayn jiray, waxaasoo dhan ama qarash ha galo ama waqti ha galo, iyada ay soo diyaarin jirtay. Wallaahi xumuulaa saarnay, xumuulaa saarnay. Qofka markii sidaan oo kale maaragtay maskaxiyan iyo jismiyan xumuul uu u saaran yahay ee nolosha, subxaan Allah, yacni aaday cariiri u noqonaysaa iyo culeys. Qofka lamaanaha eh, lamaana maa macna lamaana, lamaanaha nolosha Ilaahay maaragtay calafka isugu kiin daray ee nolosha aa wada wadaagaysiin miisaan oo kaleenta waa, yacni inuu isku dheelitirnaado oo hal dhinac uusan culeyska u badanin ama iyada uu u badanin ama asaga uu u badanin, ee la isla daadaheeyo noloshan oo maaragtay culeyskeeda la isla riixo oo caqabyada maaragtay iyo waxyaabaha imaanayo oo dhan xabadka loo wada dhigto, iyadoo qofna loogu maaragtay lagu maaragtay ciriirinaynin ama culeys lagu saaraynin. Dad labada qofood isku mid maaha, way is dhamaystirayiin. Qof walba dhinaca uu ku fiican yahay markaas inuu nolosha ka daadaheeyo oo ka dilindileeyo oo maaragtay ka riixo, taasaa loogu talagalay. Laakiin muuqaalkan markaan daawaday waxaa ii soo baxday in Atariisho Baadiyo culeys badan uu saarnaa oo ninkan nolosha ay kula dhaqmaysay ku haysayba, subxaan Allah, aad uu culeys u ahaa. Ma diyaarsano yacni nolosha wax uu ku hadlaayo iyo wuxuu maaragtay sameynayo. No, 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 ma rab inaan kusii dheeraado muuqaalka. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Walaalayaal, waa daawateen. Bal gabadhan maaragtay Atariisho Baadiyow sidaan aniga arkay ma ila aragteen mise muuqaalkiisa haddii aad daawateen ninkan? Gabadhan kalena waxaan dhehaynaa yaan lagu isticmaalin maaragtay, wax fiican maaha sharaftaada iyo maaragt dadnimadaada iyo qiimahaada inaad ku burburisid. Yacni gabar kaleentan kuu isticmaala, kaal gabadhan kaleenta maaragtay aan kugu xumeeye, muuqaal ila duub, ama kaalay maaragtay dadka aan ka waalne, muuqaal ila duub, aday sharaftaada ku dhumaysaa. Waa isguursan kartiin, laakiin yacni bil nooga dhig, maya bishaa waa igu dheer tahay, maya bil maa ka dhigtaa, may kan waxaasay maaragtay ay ku hadlaayiin. Markaasay anaa idiin soo cadeynayo, anaa idiin soo sheegayo, ani asaga sidaa marka hore isku ahayn si kalaa isku na. No, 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 ceeb waaye. Ilmo yar ma tihid, dhalinyaro ma tihid, qof hadda wax loo sheegayo ma tihid. Yacni muuqaalkan ninkan aa lasoo duubtay kama soo fiirsanin, laakiin maanta maalinaa ahayn adoo ka shalaynaysid ayaan maaragtay arki doonaa. Gabar kastoo la isticmaalo, yacni waxaa ku dhaantaa si sharaf loo qiimo leh. Hadduu guurkaa kaaga dan leeyahay inaa isguursatiin adoo bulshadii aan ka raadinaynin maaragtay accept gareen, adigaa isbahdiloysid. Yacni muuqaal adig ku bahdilaayo ka war haddaa adilee ka hadlaysid. Hadhoway gabdhihii Soomaaliyeed marka ay ku leeyihiin ninkan waa u sabri jiray, ninkan maaragtay lacagaan geliyey, ninkan maaragtay $30,000 oo iga qaatay, ninkan gurigaan u gaday, ninkan kanaan u yeelay. Shalay adaan qiimahaada garanaynin, shalay adaan garanaynin habka loola dhaqmo lamaanaha Ilaahay calafka uu kugu daray. Cidna qiyaan kuma dhihin oo ma khiyaanaysid nolosha. Yacni khiyaano keliya ma ah, labay u dhexeeyaan. Inay yidhaahiin waa ka tashan jiri asoo ila noolaan maaragtay isku tashan jiri oo tilaabooyinka aan qaadayo oo dhanaan maaragtay gadaal uga degay, waa ka tabaabishaysan jiray. Yacni khiyaano waay taas. Inaa isdaadisidoo adiga dhan dhalaq iskalkala dhigtidoo tiraahid qolaas aniga dhafna malihi, nololna malihi, qiimana malihi, qayibna malihi, taasne laguguma talagelin. Inta xuquuqoo lagugu leeyahay ee inta aa leedahay inaa garatiday muhiimadda ugu weyn ee noloshan ku qurux badantay, ku macaantay, ku wanaagsan tahay. Yacni qofka kula nool valuemgiisa aa ogaatid, qiimaha uu leeyahay, yacni dhinaca uu kaa jiro inay dhaxan kaa soo gelaynin, adigana sidii oo kale booskii lagu buuxiy booskiisa kale aa buuxin kartid. Laakiin intay marka hore maaragtay isbahdilaano, hadda gabadhan oo kale waxyaabaha maanta ee bulshada ay ku baranayso maaragtay ay rabto inay bulshada uga soo caanbaxdo oo lagu barto oo lagu yaqaano, horey muuqaal usoo duubi jirtay dadaa ay dhahay, laakiin aniga ma arkin, markaana iigu horeyso. Waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, aadaan uga yaabay Atariishoy, Ilaahay ha kuu fududeeyo umuurahaada.